Ee eedaysana Madoobe dhaqamada ay ku dhaqmayaan waa calaamaatul dadka jabay ee burburay ee baaba'ay iyo nidaamyada jabay oo kale dhaqamada ay ku dhaqmaan ayay baraha bulshada la yimaadeen. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Jubbaland u caddeeyo maleeshiyaadka iyo kuwa saxaafadda u joogo Madoobe ayaa waxay baraha bulshada soo geliyeen in Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ay wada hadal fureen, qadka teleefonkan ay ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedaysana Madoobe. Arrintaasoo wax ka jira oo Ilaahay uusan jirin oo been tahay, been ay tahay, been ay tahay oo wax ka jira uusan jirin, oo arrintaasi ay been tahay, wax ka jirana ma lahan. Ummaddan ayaa la marna habaabin, beenna loo sheegin, tabarnaysan intaan ka noqon. Danta laga leeyahana waxay tahay in xogaga iyo howlaha socda iyo halganada socda iyo dhalinyarada xaqudirirka ah iyo siyaasiyiinta xaqudirirka la niyad jabiyo, lana yidhaahdo: "Maxaad u dhimanayseen? Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa Madoobe la heshiiye." Waxaan rabnaa Madoobe waxyaalaha aan lagula heshiin karin baaba jira maanta. Kow, waxyaalaha aan lagula heshiin karina waxaa jiro ka mid ah dembiga uu galay. Dembi la mid ah qof bini aadan oo galay ma jirto. Waa dembiga ururka Al-Shabaab ay galeen oo kale unbu galay. Wuxuu xasuuqay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wuxuu xasuuqay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee qarankan iska lahaa. Cid ka cafin karta dembigaasna ma jirto ilaa maxkamad lagu soo saaro oo ay waajibaadka dastuuriga lagu leeyahay laga guto maana. Cid ka cafin karta ma jiro, dembi laga bixi karana ma jiro. Adduunkana dowlad ciidankeed qof argagixiso oo laayena lama heshiin karto. Xasanna maaha wax la heshiinaya. Qarankuu dembi ka galay, ciidamada qalabka siduu dembi ka galay, wuxuuna bixiyey xog qarankan lahaa ayuu dowlado daris ah oo colaadi naga dhaxaysa la wadaagay. Sidaa laadigeed wax wada hadal ah oo Madoobe lala furi kara ma jiro. Cidda la furtana waa khaa'in waddan. Sidaa laadigeed arrintan marka danta laga lahaa oo keliya waxay ahayd in howlaha socda iyo halganka socdo la xagaldaaciyo, lana yidhaahdo: "Maxaad u dagaalamayseen? Waa kaasi." Shalay maxayna lahaayeen? Nin ogaadeen ah waxaa la keenayaa meesha la yidhaha Garbahaarey. Haddii la keeno soo dhira Jubbaland ba maxaa dhiba oo ku jiro? Maxaa dhiba oo ku jiro? Ninkuu doono. Annagu waxaan aragnaa waxay tahay hoggaanka in la bedelo, in meesha nidaam ka dhaco un baynu doonaynaaye. Annagu shaksigu noqonaya maxaa naga galay? Shalay kii marka in dadka lagu niyajabiyaa la rabay. Maantana maxaa la yidhi? Maantana maxaa la yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka kala hadlay Axmed Madoobe, waxaana dhexdhexaadiyey dowladda Kenya. Wax ka jiro Ilahay unta ma jiraan, waa been. Xasan Sheekh Maxamuudna ha ceebaynina, madaxda qarankana ha ceebaynina, hana u gafina. Taana annagu hawsha iyo halganka aanu wadno oon kula dagaalamayno murtasaq Madoobe, eedaysana Madoobe iyo nidaamkiisa cariirigan kaga adkaanane kama noqonayno. Waxay marka barnaamijka labada daroo laga lahaa waxay ahayd in ruuxad lagu geliyo kooxaha seeragoyska ku dhuumaalaysanaya xuduudaha dowladaha dariska anaa Kenya iyo Etoobiya, in ruux lagu geliyo oo sameeyo oo la yidhaahdo guusha way dhowdahay, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadalnay, dalkii baa laydinku wareejinayaa. In ciidanka moral loogu sameeyo murtasiqiinta seeragooska ah ee xaduudaha Kenya iyo Etoobiya ku dhuumaalaysanayo, in niyadda loogu dhiso, niyaddana looga jebiyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed naftad horyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo xoogaga wadaniyiinta Jubbaland ee difaacanaya sharafkooda iyo karaamadooda, iyo shacabka iyo siyaasiyiinta gogasha dhigayo iyo dadka gobolka Gedo degan ee Garbaharey ee martida loo yahay in la niyad jebiyaa la rabaa. Waxa weeye ruuxadgelid iyo niyad jebin labada dhinaca. Arrintaa wax ka jira male. Waxaan rabaa kooxda taagta daran ee Sara Madoobe waxay soo qaateen fiidiyooyo ay codad saareen fidi oo aniga ah, saasay u cabaadayaan, codad bay fiideo saareen. Hebelow, haddaan idin leeyahay waxaa doontaan sheega. Mowqifkan annagu aaminsannaha waxay tahay in murtasaqan Madoobe ah ee calooshow shaqaystaha ah ee dembiilaha ah in ummaddan la hor dhaafiyo, dadka reer Jubbaland ee walaalaha ee wada deganna ay nidaam samaystaan. Aragtida aan leenahay waa taa. Xilna ka dooni mayno, xoolana ka dooni mayno. Waxaynu ka doonaynaa oo keliya waxay tahay dalka iyagii oo nabad ah, dadka iyagii oo heshiis ah, nidaamkan guracan ee caloosha u shaqaystaha ah ee Madoobe in ummadda la dhaafiyo unbaa hadafka iyagu yahay. Hadafka iyagu waa kaa. Qabiil cid uma haysano, nacayb gaara shakhsi uma haysano. Hadda Maxamuudkan xuduudda wareegaya ee.
eedaysanaha ah ee dembiilaha ah ee seeragoyska ah, hadduu hadda ka toobad keeno dembiga uu ku jiro, ka baraa'a qaato, uu yidhahdo wixii aan galay, dembiga aan galay, Ilaahu iga cafi, ummaddaydan iga cafiya, dadkaygaan ka mid ahay, waxaan u haysana male. Laakiin cid alla ciddii murtasiq Madoobe difaacdoo raacdo, waxa weeye waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga diinta, waa cadowga dalka. Waynu la dagaalamaynaa ilaa aynu ka soo qabanno. Waxaa la rabaa, waxaan idiin sheegaya oon idiin caddaynaya, wax ka jira arrintaa ma jiraan, been yaana idiin sheegin. Howlihii waa socdaan, dowladiskii waa socdaa, dibudhiska dalka waa socdaa. Annagu cidna uma niikina, cidna uma waxayne. Ahdaaftaan muddaan u taagnayn, muddadan ahdaaftaan u taagnayna waxay ahayd in aan mar un ka midha dhalinno waxa aan rabno. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland aan u sheego, horta cadowga keliya aad leedihiin waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan arkayay kuwa dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud baa doorasho qabsanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga Deni yaa noo khatarsan? Yaa shacbiga Jubbaland u khatarsan? Yaa shacbiga Soomaaliya u khatarsan? Yaa khatar noo ah? Yaa cadow inoo ah? Siciid Cabdullaahi Deni baa cadow noo ah, ummadda Soomaaliya cadow u ah, qabiil ahaan cadow noogu ah, deegaan ahaan cadow noogu ah. Waa in aad middaa ogaan kartaan. Haddiinaan ogaan karin, waa idin dhamaatay, xoolaa tihiin. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga degaanka iyo cadowga diinta waa Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda u dallacay cadowshii u shaqayste, Imaaraad u shaqeeyo oo Kolombiyaanka sidoo kale u shaqeeyo. Si kaste, wax kaste oo asaga ka soo horjeedana waa soo dhowaynaynaa, wax kasta oo farxad gelinayna waa la dagaalamaynaa. Ahdaaftan u taagannahay waa taa, inaad fahmi kartaan midayada. Xasan Sheekh Maxamuud haddii mar labaad la doorto, Siciid Cabdullaahi Deni laga takluuso, taasaa guul ummadda Soomaaliya yaa ugu filan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorashada uu sheegayo one man one vote qabsado, Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ka takluuso, guul ummadda Soomaaliya u dhiman ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyeed waa hirgasha. Annagana khatarihii nagu soo aadanaa waa naga waa mataqaanaa, xal baa loo helay. Inaad fahmi kartaa, dalka maanta waad u jeedaan halkuu marayo. Mucaaradkii Xamar taagnaa ee wareegayay ee qaylinayay ee Siciid ku tirsanayay waa kala jabeen, waa la kala shaxaaday. Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif, Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaha Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal waa baxeen, halkaasay istaageen. Annaga Xasan ala heshiina bay dhaheen, doorasho xisbiyaana samaysana, doorashada one man one vote aan ka qayb gelaynaa. Halkaa waxaa taagan Xasan Cali Khayre iyo Shariif, waxna ma gooyaan, waxna ay leeyihiin male. Anaa hadda idin dhahayo, waayo waxaa loo socday hor loo socdaa waxay tahay in shacbiga awoodda loo celiyo. In shacbiga awoodda loo celiyo waa arrin aan qof bini aadan hor istaagi karin uusan jirin, waana midda uu ku guulaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa linka rabaa dadow, dad yow, waxaa linka rabaa qabiil arrintan ma hor istaagi karo, shaksina ma hor istaagi karo, hogaamiyana ma hor istaagi karo. Annagu waxa aan u soconnaa waxay tahay oo aan ku taageernay doorashada one man iyo one vote, Deni iyo Axmed Madoobaa diidan. Waxa aan ku taageernaa waxay tahay Deni iyo Axmed Madoobaa diidan, oo cadowga Ilaahay ah, oo cadowga ummadda ah, oo cadowga diinta ah, oo cadowga dalka ah. Wax kasta oo ay diidan yihiinna waa qaadanaynaa, wax kasta oo ay rabaanna waa ka hortegaynaa. Arrintaasi waa in la ogaadaa wey, waa inaad garan kartaa. Haddii kale loogasida waa ka liidanaysaa. Loogasida ayaa cadowgeeda taqaano. Dhawaaga meesha soo istaagay iyo libaaxa way ka carartaa markay cigiisa maqashaa mashiirkiisa. Waa inaad adigu yaan lagu qaldin, daaroodnimo lagugu qaldin, been kale.